Warqadahana xaggayga sare oga jeedaan waa xukunkii Bisle intii aan la qaban ka hor maxkamadda gobolka Faafan ay ku soo saartay. Warqadahan waxaa la qoray bishii toddobaad 28-keedii 2018-kii, taariikhda Etoobiya ayay maxkamadda ka soo baxday. Warqaddan waxaa ku qoran Bisle qofkii keenay inay madaxiisa saaran tahay lacag dhan cadadkeeda 500,000 oo Etoobiyaan ah, qofkii keena in lagu abaalgudi doono oo la siin doono oo ay maxkamaddu siin doonto oo uu dambiile yahay. Okay, maanta gacanta ayaa lagu dhigay magaalada Addis Ababana, waa laga qabtay oo wuu xiran yahay ninka. Isagoo aan xirnayn maxkamaddu ay xukunka intaa la eg kusoo saartay. Imagine, maxaa lagu samayn karaa isagii oo la qabtay? Bal xukun intee la eg baa ku dhici kara?
Haddiiba ninkii Bisle ahaa oo aanan gacan lagu hayn, warqadan la soo saaray oo madaxiisa lacag la duldhigay, hadda oo Mustafa Cagjar uu qabtay oo yacni gacanta uu ku dhigay, hadda maxaa lagu samayn karaa? Taas waa su-aasha la isweydiinayo ee baraha bulshada ka taagan, runtii isweydiintana mudan. Waan usoo laaban doonaa wixii lagu samayn karo, xukunka ku dhici kara ee maxkamadda lasoo taagay ee runtii la werwareejinaya ee baraha bulshada sida aadka looga hadalhayay. Xukunkaasi muxuu noqon karaa? Waynu usoo laaban doonaaye. Bal maxkamada warqadan soo saartay, Bisle oo aanan gacan lagu hayn, lacagaa xitaa yacni la duldhigay ninkii in la abaalmarinayo, hadda oo gacanta lagu dhigay oo uu gacantii cadowgii raadsanayay uu galay, maxaa lagu samayn karaa? Bal Mustafa Cagjar muxuu ka dhahay hadda ka hor isagoo ka hadlaya arrimaha baraha bulshada, yacni dhaleeceynta dowladda, dowlad deegaanka, yacni arrimahaas oo dhan? Mustafa Cagjar hadda ka hor muxuu ka dhahay oo markaasi sheegay? Mustafa Cagjar xilligaa waxa uu sheegay, barnaamijkan kale waan usoo laaban doonaa, cid allaale ciddii comment qorta muuqaal xitaa iska dhaaf, sida Bisle uu samayn jiray oo kale iska dhaaf, xaggaa iska dhig, ee uu mucaaradka weyn ahaa, ee muuqaalada uu yani soo dhigi jiray, ee uu mucaaradka weyn ku ahaa Mustafa Cagjar, xaggaa iska dhig. Hadda qofkii comment qoraaye waa in lagu xiraa ayuu taagan Mustafa Cagjar. Waa kana ila arka muuqaalkiisa.
Waxaan saxayay markii hore baryaha suuqa waxa laga yidhaha comment waa la isku xidhaa, comment waa la isku xidhi karaa. Dadka inaan fahansiiyo, commentigu postigay la mid tahay, TikTok ay la mid tahay. Marka yacni in la yidhaahdo dad Facebook wax ku qoray ama comment ha ahaato ama
Mustafa Cagjar xilli hore ayaa uu markaasi waxa uu ka hadlay arrinka in cid allaale ciddii muuqaalo iliba mucaaradnimada weyn iska dhaaf, cid allaale ciddii comment qortaaye commentiga in lagu qabsan karo ayuu sheegay. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Bisle ahaa kolba haddii waarankaa loo jiray oo lacagna la duldhigay, inta aanan gacanta lagu soo dhigin, hadda maxaa lagu samayn karaa? Waa sidee xaaladiisa? Yacni maxaa markii maxkamad lasoo taagay, dad baa le maxkamada lasoo taagay, maxkamad markii lasoo taagay maxaa dhacay? Halkaa maxaa ka dhacay? Xogahaasi oo dhan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalka la higareeya marka hore dhameyntina saaxiib sheegareeya, dhameyntina saaxiib la wadaaga saxaabtina, saaxiib muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad id mahadsantiin. Bal ila arka xaaladda uu ku sugan yahay, weliba qaabkii loo soo qabtay, weliba maxkamadeynta Bisle, weliba xaaladiisa hadda ma la soo deyn doonaa? Waa sheekada Bisle oo lacag la duldhigay, la raadsanayay, hadda oo uu gacan ku jiro, runtii in la soo daayo ma fududa. Bal ila arka muuqaaladan saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Warqadahana xaggayga sare oga jeedaan waa xukunkii Bisle intii aan la qaban ka hor maxkamadda gobolka Faafan ay ku soo saartay. Warqadahan waxaa la qoray bishii toddobaad 28-keedii 2018-kii, taariikhda Etoobiya ayay maxkamadda ka soo baxday. Warqaddan waxaa ku qoran Bisle qofkii keenay inay madaxiisa saaran tahay lacag dhan cadadkeeda 500,000 oo Etoobiyaan ah, qofkii keena in lagu abaalgudi doono oo la siin doono oo ay maxkamaddu siin doonto oo uu dambiile yahay. Okay, maanta gacanta ayaa lagu dhigay magaalada Addis Ababana, waa laga qabtay oo wuu xiran yahay ninka. Isagoo aan xirnayn maxkamaddu ay xukunka intaa la eg kusoo saartay. Imagine, maxaa lagu samayn karaa isagii oo la qabtay? Bal xukun intee la eg baa ku dhici kara? Bal niyadaada wareeji. Ilaahay ha u sahlay ninka dhalinyarada, xaaladiisu waa culus tahay. Markii aad shaqo kaa weyn oo aadan dhowaan, waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin.
Ninkaa dhalinyarada ah rag baa horta ka waalay, dad aan u furi doonin ayaa u raray, laakiin la oomay furin. Aad baan uga xumahay. Sidoo kale midda soo bixi doonta ee aada ogaan doontaan wuxuu yahay muuqaalkaygana aan hadda anigu ka sheegayo. Bisle kolley waa taqaanaa sirdoonku markay qofka qabtaan, marka u horeysa waxaa laga qaaday waa teleefonkiisa. Teleefonkiisana waa la baarayaa. Bisle teleefonkiisa markii la baaro, anigu nin indheer garadaan ahay, meel fog baa wax ka gartaa. Bisle markii teleefonkiisa la baaro, waxaa laga heli doonaa rag mas-uuliyiin ah oo maanta dowladda ka mid ah oo Bisle la shaqaynayey, saboodgaraynaya, tigidada u jiray, kolba meel u dirayey, lahaana soocay dowladda ku soco, qalalaasaha iyo abaabulka wad, dagaalka qabiilada reeraha wad ku soco lahaa, arrin fiican baad haysaa, ayaa laga heli doonaa teleefonkiisa, lana xidhi doonaa iyaga. Waa rag mas-uuliyiin oo waaweyn oo maanta deegaanka jooga oo la garanaya, yaa iyagoo la xiray aad arki doontaan. Arrinka Bislena uu ku haddaad aragteen qof mas-uula oo la xiray, qof mas-uula oo la xiray oo magaalada Jigjiga, gobolka Faafan jooga, waa arrinka Bisle. Ogaada, anigu cid ii sheegtay male, laakiin waa sii garanaya, wallaahi waa iska garanaya. Waxaa jira boqolaala nin oo saboodgaraynaya Bisle ama la shaqaynaya oo la xidi doono, waadna usoo joogi doontaan. Hadalkayga meel dhigta, waadna arki doontaan. Aadna waa inii salaamaya. Ilaahayna ninka dhalinyarada ha usoo fardaamiyo oo ha kasoo fududeeya xaajadiisu, waa culus tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku bilaabaynaa waa garaadkii duubka weynaa ee Garaad Bisle iyo xaaladiisa. Waxaan arkayey niman Hawiyaa, weliba nin attention jecel oo Hawiya oo credit sheeganaya. Bisle last week baan warqad soo saaray anigu halkan in dowladdu ay u qortay warqad dowladda federaalka oo Bisle ay codsanayaan inay la soo qabato. Halkaanaa soo saaray Bisle, waa aniga qolkayga keenay oo Bisle ka hadlay. Ka waran Hawiye lama sheeganaya, nin qaawan oo Telegramka yaal wuxuu ku leeyahay ariyaa Bislan wax ku darsaday. Bisle already dowladdu waaba ishayeenba, nin mucaarada oo Addis Ababa jooga oo dowladda ay ishayaan oo warrant usoo jartay. Shan nin anaa soo saaray halkan, laba nin oo Ogaadeena, nin MR oo reer Cismaana iyo ninkan anaa soo saaray halkaanaan keenan. Ku yidhi Bislow, aniga waraystay oo ku yidhi, "Bislow, maxaa laydinku jaray warrantiga?" "Xukuumaddaa noo soo jartay," buu yidhi. Ka waran aryaa, qofku hadduu attention meel walba ka raadiyo wuu magac beelayaa. Ka waran aryaa anaa xiray, aryaa Bislaan ka dambeeya, waa been, waxba kama jiraan. Bisle garaadku horta Addis Ababa uu joogay. Addis Ababana xaafadda Soomaalida ma deganayn, xaafadda Tigrey buu deganaa, nimanka mucaaradka iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Shalay dee annagu waqti waa kala duwanaan karaa oo maadaama annagu aan qurbaha joogno, shalay isagoo xaafadda Soomaalida joogo, Boni Mikael miyaa la dhahaa, isagoo jooga oo weliba meherad Majeerteen ay leeyihiin ka soo cunteeyey. Waxaan u malaynaya waa meheradii lagu dilay Axmed Food Cadde. I'm not sure. Waxaa lagu yidhi meheradda Majeerteen baa iska lahaa. Wallahi ma maqla miyaa? Aniga ma maqashaan? Codka maxaa weeye? Codkayga miyaa googaaya? Int waxaan sheegay dhan lama maqlin miya? Qodob muhiimaan ka hadlayay lama maqlin. Waa been, waa been, waa been. Okay, haa, de waa yaaba, qof baa ii soo qoray, waa caadi. Bisle ma deganeen Addis Ababa, xaafadda wuxuu deganaa Tigreyga oo dadka mucaaradka weliba de Addis Ababa mucaaradka o dhan baa ku kulma, labada ismaamul iyo qowmiyadaha kulligood mucaaradkoodu meeshay ku kulmaan, laguma dhego. Cabdi Iley baa jooga, kuwa Mustafa ku kacsan baa jooga, dhalinyaro mucaarado halkaa ka mucaarada, kuwa Oramada ku kacsan baa fadhiya, kuwa Mushaanguliga ku kacsan baa jooga. Meesha waa ismaamul weeye, dadkuna way madax bannaan yihiin. Bisle asagoo xaafadaasu deganaa, xaafadda Soomaalidu aaday, asagoo makhaayad Majarteen ka cunteeya baa lagu yidhi, maamo Majarteena iskale, oo ka soo baxay oo taxi raacay. Taxigiisa asagoo xaafaddiisa u socdaa la dabagalay. Marka la dabagalay dee ciidan baa lagu fasaxay, si halkaasaa lagu qabta ninkan. Been lagama sheegi karo. Makhaayad buu ka soo baxay, kadib waa la dabagalay, taxigu raacay baa la dabagalay. Markuu ka baxay xaafadda Soomaalida oo xaafadda kala galay baa tartiib la qaatay oo taxigii la istaajiyay, lagala dhex baxay. Ciidamo la soo amray baana qabtay oo meesha ka shaqaynayay. Isla xalay 1 o'clockna ninkaas waxaa la geeyey Jigjiga, waa la wareejiyey. Dad kale wuxuu joogaa Addis Ababa, waa been. Isla shalay waxaa lagu xiray xaafadahaas ajaaniibta. Kadib waxaa lagu yidhi dadkiibaa hadlay oo kuwa meesha joogo qabiilkiisaaba hadlay. Waxaa lagu yidhi waa laga soo saaraya, xaafadda Soomaalida lagu xiri doonaa, saldhigga ku yaala. Maba lagu xirinba, meeshaa lagala soo baxay, toos baa wax loola aaday Jigjiga. Haddana Jigjigu joogaa. Ninkaasna wuxuu u xiran yahay, haddii runta la sheego, qabiil buu u xiran yahay. Ninkaa waa nin Jidwaaq oo mucaarad ahaa oo qabiilka afka ku difaaci jiray. Meeshan waa lagu kaftamaa, qabiiladu way ku kaftamaan, laysma necba.
Mustafa Cagjar shala markuu mucaaradka ahaa Nairobi dhex fadhiyey, Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray, Cabdi Iley buu cayn jiray, mucaarad buu ahaa. New Police waa qabiil, ha layska celiyu dhihi jiray. Oromadu duulaan maaha, waa dad gob u dhihi jiray. Nairobi dhex fadhiya, Islii turub baan wada ciyaari jirnay, nin goba oo ballaaran oo aniga dee reer dalal guud baa reeyeeyo noo ah, ayayaan dhihi jiray. Markaan Nairobi tago, maqaayadda isagoo joogaan u tegi jiray oo ii warano toolofkan turub ka wada ciyaari jirnay. Labadeennaba commentiga anna ka cayn jiray Cabdi Iley, asaguna qoraal buu ku cayn jiray, maadaama anigu aan wax qorqori jiray. Commentigaan uga qori jiray, cabsi cabsi baan Cagjar baan u qori jiray, asaguna Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray. Nin mucaarada oo halkaa jooga oo dowladda diidan buu ahaa. Qofka mucaaradnimo lagu mucaarado, laguma diido. Maadaama shalay aad lahayd New Police waa dad ha la iska celiya, waa qabiil, waqtiga Cabdi Iley joogay Jid waa iska celisa Mustafa waa qabiil. Dee nin dhallinyaraa oon wax badan samayn oo qabiilkiisa duulinayay inaad qabiil ahaan ku ataagto maanta Jid waa ceeb. Waxaa ku ah haldoorkoodii intii lagala dhex baxo, kuwii kaloo caytamaya cidnama taabato. Inta la yidhi Jidwaaq waa waxba, Ogaadeenku Jidwaaq say ugu dhooqaystaan, Ogaadeenku halkaas ka baxan, cidnama taabato. Qofka Jidwaaq hadduu Ogaadeen wax ka sheegana waa la qabanaya. Haw, see macquul ku tahay caawa inuu Jigjiga ku xirnaado? Fiiri gurigii Jidwaaq, hoyigoodii, caasimaddii Jidwaaq, hal qof oo Jidwaaq uusan bannaanka usoo bixin, uusan mudaaharaadin, hal doorkooda lagu qaadanayo. Siyaasiyiintii Jidwaaq ee Addis Ababa joogta way kala dhunteen. Waa ninka hadda afkooda ku hadlayey, way ka kala dhunteen, ma rabaan. Fiiri, Etoobiya dhaqan waxaa ka jira, haddii lagu arka shirka qabiilka, haddii lagu arka adoo qabiilkaaga gacan siinaya, Etoobiya way kaa shakinaysaa. Nin walba uu ka cararay. Qof Jidwaaq oo caawa hadlaya ma jiro. Waa haldoorkoodii, waa xiran yahay caawa. Jo habaanaa la geenaya, gafaydhaa loo geenaya toos. Gafaydha waa taqaanaa. Ree Cabdullu intuu cadaabay oo habaana geystay ree Isaaqi buu wuxuu ka jaray wixii Cabdi Ilahi ree Isaaq ku sameeyey. Way carareen kulligood, Kismaayo fadhiyaan. Waa la cadaabaan ku wallaahi ubilaahi otollahi intay qabteen ninkan Gafaydha la yidhahda, intii ree Isaaq lagu sameeyey oo Cabdi Ilu ku sameeyey, Cabdi Ilu ku sameeyey, way cadaabeen ba ku ree Cabdilii, waa ka caareen. Ma been ba? Ree Isaaq waa aarsadeen wixii uu Cabdi Ili ku sameeyey oo Mustafa Nairobi la fadhiyay, waa ka caareen kulligood, way tahriibiyeen, tigid bay u jareen, kulligood Kismaayo fadhiyaan, hal mid kama joogo deegaankii. Caawa marka magaaladii Jidwaqa iska lahayd, caasimadoodii, Nimcaan Gari Koombe oo ku dhooqaystay Ogaadeenka oo meel walba ka xiri jiray, Jigjiga martku lama xirin. Gariga banaanka ugu soo baxeen ayagoo qaar bacay siteen, qaar googaraday wateen. Garaadkeena, garaadka, garaadka, garaadkan dad male. Nimcaan Gari Koombe asagoo dhooqaystaabuu Faranse ka duulay, Jigjigu tegey. Gari Koombe waa ku mintida, waa haldoorkooda toos. Way taallay u dhiseen Tuli Guuleed iyo waddada udhaxaysa Jigjiga, taallaa ka dhiseen oo ay ku qoran tahay Nimcaan Guuldaro, haldoorka Geri. Hal qof ma taaban. How on earth ba haldoorkiina Addis Ababa looga soo kaxaysan karaa oo caawa Gafaydha uu habaan u geysan karaa? Gafaydha habaana geysanaya, jirbahana laga garaacaya. Tolkiis aaway? Eelkiis aaway? Qofku ka camala miyaa garaadka Jidwaaq aawaye? Miyaynan qabiil ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan kici karin oo qabiila miyaynan iska celin karin? Bareer cad weeye oo qabiil, waxaan qabiil baa la beegsanaya. Intay Ogaadeenku idinka dhahaan media ka badan ma dhaho Bisle. Mustafa Cagjar waa la dhaliili karaa, isagoo beri wuxuu caynaya ninka madaxweynuhu hore u cayn jiray, waa dhaliil, waa la mucaaradi karaa, waa okay. Mayg haddii lagula qaatay inta qabiil kala dhaha qof kale odhanaysaa, laakiin in ciidan federaal loo adeegsado oo la kiciyo oo la dhibsado caydiisa, dee nin saamayn la weeyo Bisle. Haddayba dowladdii ciidan federaal u dirayso oo soo qabanayso, waxaa laga rabaa Jidwaaq inay kacaan. Ninkaani timaha laga xiraya toos. Waxaani dhaqan male, waad ogtihiin Garab Cas waxaa ka dhaca. Hadda kahor cunug yaroo Jidwaaqo abiskuula lagu cunay oo miskiin oo lagu qasha meesha Garab Case iyo Habaana iyo waxa la sheegayo waa meel dadka lagu cunay, waa jeel Ogaadeen Promax. Toos baa timaha laskaga xirayaa, waa la isdilayaa, shaabuug baa laisla dhacayaa. Garaadkan tolkiis inay kacaan baa loo baahan yahay. Jid waa qabiil baa tihiin, qabiil baa idinku soo duulay, iska celiya. Waa duulaan qabiil, waa duulaan isir nacayb, waa duulaan qabiil khaasa lagu beegsanaya weeye, shakhsi khaasa. Bisla waxba ma samaynin. In Etoobiya loo soo adeegsado ajaaniib, Amxaaro loo soo kaxaysto oo ciidan federaal loo soo kaxaysto oo lasoo qabto oo lasoo xiro oo habeen madooba. Fiiri, afduub baa la rabay in lagu kaxaysto. Dad baa ka gaar, afduub bay rabeen inay ku kaxaystaan. Waxaa lagu ku dheheen xaafadan Tigreega waa ka saaraynaa saldhigga, waxaan geenaynaa saldhigga Soomaalida. Lama geen saldhigga Soomaalida, toos baa Jigjiga loo keenay. Haddana waa xiran yahay.
Wuxuuna u xiran yahay qodob aan fahmi waayey oo beena. Wuxuu caayay Mustafa Cagjar, weliba Ilaahay haybad uu siiyey buu ku caayay. Waa ka tima badanahay buu yidhi Mustafa. Cuqdad buu qaaday miya Mustafa? Ninka matimihiisu ka masayray. Madaxweyne, maxaa waa lagu mucaaradi karaa? Dhooqaystaad ahayd shalay markaad joogtay Nairobi, waa dhooqaysan jirta, waad ka masayrta, waa rasta timihiisaad ku haysataa miya madaxweyne Mustafa? Qofku hadduu xil qabto waa la mucaaradaya. Mustafa Cabdi Iley TV-ga markuu soo farsa wuxuu dhihi jiray, ma raba anigu inaan wax badan ka hadlo, familkaygaa la beegsanaya. Waa kelmadii halhayskiisay ahayd, yaa xasuusta? De idinku waa yaryareedeen baan u malanaya, anigu oday baan ahaa, waa dhegeysan jiray. Weliba de anigu Nairobi makhaayaddu fadhiista tuolofka masaajidka fooxlaha, nimankii magacood, nimankii dikrin jiray masaajidka tuolofka fadhin jiray, nimankaas meeshaas ku xirnaa suufi, masaajidka suufiyadu ku xirnaa, halkaasuu fadhiisan jiray, ku tukan jiray. Tuolofka makhaayadda ku taaluu ku cuntayn jiray Mustafa, anaa garanaya. Dubnadu halkaa ku ciyaari jiray masaajidka suufiyada, halkaas intuu fadhiisto oo dubnadiisa iska ciyaaro buu laptopka kala furi jiray. Mustafa Cagjar buu u cayn jiray Cabdi Iley, halkaasuu ka dhooqaysan jiray, xukuumaddu cayn jiray, ninkuu dhaliili jiray. Cabdi buu dhihi jiray, haddaan ka hadlo oo wax sheego laba family oo ra'iisaaqa la dilaya, ma raba inaan ka hadlo, toos ma raba inaan ka hadlo dhihi jiray. Black in the building.
Muxsinina bilaahi.
Ku salaamaya saaxib, salaamullah.
Salaamullah, waa buuqaaga abuuranaysaa, waxbaa istaa ka ridaysaa.
Maya wallahi, niyo garaadkii baa xiran, ma garata? Alla garaadka baa xiran.
Ninkii bislaha la cararay.
Toos way ku riteen Maduura, toos ciidan federaala ka qaatay alihi Maduura.
Ha, may dadoo federaal ka qaatay waana arkay. Hadda nin intay ku rideenba, intay ku godmay ku rideen, xabsi may ku hayaan, jeel may ku hayaan.
Horta niyo waxa ayaan daraa magaalada la keenay Addis Ababa laga keenay Jigjiga oo hoyigiisii oo gurigiisiya oo adeeradiis ay joogaan baa horta la dhex geysta, ma garata?
Anuu adeeraday la dhex keenay, see lee xiraa marka?
Oo waxaan leeyahay dee inay kacaan berrito Jidwaaq, waa in abaabul ay sameeyaan oo kacaan oo boorar qaataan.
Nin reerku hadlaya waa inay daafacdaan, ay dhahaan xataa ninka xor nooga soo dhiga social media iyo soo geli, xataa banaanka waa inay keenaan.
Of course, waa ninku waa inuu tul, waa inay u muujiyaan Jidwaaq way ka kala dhuunteen, brother, siyaasiyiinta waa ka dhuumatay.
Waa dhuumana, maxaa loo kala dhuumana? Shalay ayagoo u dakanoobay.
Haa wallahi bila dekeno walbo ninka lagu haysto.
Dadka runta ma rabaan.
Qabiilka Jidwaaq to the world, qabiilka Jidwaaq to the world buu ka dhiga, ma garata? Wax lagu haysto wax kale
Nimanka Jidwaaqa anaga waxaan isku hayna ma jirto, niman taageero badan.
Jartay saddex nin oo siyaasiyiina iyo laba nin oo baraha bulshada isticmaala, waa Bisle iyo yar la yidhaahdo Facebooka caanka ah oo la yidhaahdo Macalinka Soomaaliyeed, laakiin barta uu qoraa ay Fos TV la yidhaahdo. Shantaa nin bay warrant usoo jareen. Shantii nin dowladda federaalka, saddexdii nin ee siyaasiyiintii hore xukuumaddii Cabdi Ile ka tirsanaa waxaa lagu yidhi, si cad baa Mustafa Cagjar loogu sheegay, ma taaban kartid baa lagu yidhi. Waxay noqotay labada dhalinyarada dowladdu wax saameyna umayna yeelin, yacnihii kiiskooda qabtana lama odhan, ha qabaninana lama odhanin. Marka yarkii Fos TV qorayey, niman siyaasiyiina u digay, waxay ku dhaheen, iyo mar haddii dowladdii federaalku ay amar soo saartay, amarkiina saddexdii siyaasi besaata layidhi ma qaban kartaan, adiya Bisle waxaad halis ugu jirtaan inaa anytime laydin qabto, niyo Ethiopia iskaga bax baa lagu yidhi. Yarkii Fos TV qorayay uu iskaga baxay Ethiopia. Markii noogu wardambeysay koley Nairobi buu joogay, inan kastoon rabin ina ayna fiicnayn inaan meeshuu jooga aan sheego maadaama ay raadinayaan, laakiin waddanka Ethiopia waa ka baxay. Bisle anigu lama wadaagin dad, mana caddayn karo dad yacnihii mas-uuliyiin oo waaweyn inay arrintaa la wadaageen, laakiin waxaan xog ku hayaa in loo sheegay oo la yidhi, niyo waddanka iskaga baxa, ama Soomaaliya aad ama meeshii kaleed aadi karta aad, intay doorashadu dhacaysa waddanka iskaga bax. Wuu diiday, laakiin sida la ii sheegay arrintaa wuu ka dhega adeegay. Waa la qabtay. Markii la qabtay qorshahoodu wuxuu ahaa hay-adaha federaalka, horta dowladdii TPLF waddanka ma joogto. Ciidanka deegaanku sidii Cabdi Iley intay iska baxaan oo Addis Ababa tagaan qof kama soo afduuban karaan. Hadda waxaa weeyaan warqad waarana waa inay soo jartaan, warqaddaa waaranka waa inay booliska federaalka u dhiibaan, booliska federaalka waa inuu qofkaas soo qabtaa. Maxaan ku dhaha, booliska federaalku uu u dhiibaa marka booliska councilka magaalada Addis Ababa. Saddex gaari bay soo diyaarsadeen, laba qabaal oo ciidan saaran yahay iyo gaari muraayada madow oo ay rabeen inay ku kaxeeyaan. Marka adigu nimankii booliska federaalka waxay dhaheen, ninka waan qabanaynaa anagu, booliska mataqaanaa sarigaan ku wareejinaynaa. Sidii baa loogu wareejiyey, sidii baan anaguna uga war helay. Waxaan isku daynay markaa inaan Addis Ababa la dhaafinin Bisle. Alaa kulli xaal, nasiib darro, shalay galab markay 3 PM Africa u ahayd baa maxaan ku dhahday ay ku guulaysteen inay mataqaanaa jeelkii kala baxaan, gaadhina ay ku qaatoon ay Jijiga geeyaan.
Intaa wixii ka dambeeyey masiibadu halkan ay ka bilaabanaysaa. Waxaan rabaa anigu, maxaan ku dhaha, si cadiifadeysana ma hadlayo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga inaan xaqiiqada rasmiga ee jirta aan u sheegno. Dad lebaa magaaladiisiibuu joogaa ama lama jir dilinayo waxaas aan oo Jidwaaq aan arkayay. Update-ka dhalinyarta qaarkood anaas iyo halkan saarnayd goor dhaweyd. Runtaan ka hadlaya anigu, waxbana ma qarinayo, si cadiifadeysnama uma hadlayo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa. 3dii galabnimo shalay markay ahayd baa ayaa laga qaaday magaalada Addis Ababa. Jigjiga xalay saqdii dhexe la geeyey. Markii saa loo geeyey, waxaa la geeyey guri guryaha qarsoon, jeelasha caadiga ah ee dowladda federaalka iyo ta deegaanka midna u diiwaan gashan aan ahayn, oo guryaha ay dadka ku ciqaabaana la geeyey. Qabalaha, maxaan ku dhahday, zero amnesty, qabalaha shanaad, meesha, maxaan ku dhahday, boolisku uu ku leeyahay waaxda baadhista, guryaha loo yaqaano, maxaan ku dhahday, maqaambeedyada ee salaasa ulad baa la geeyey. Halkaas baa, maxaan ku dhahday, sagaal nin oo ciidana loogu sii diyaariyey. Bisla xalay waxaa ninka taliyaha Gaafayda wuxuu yidhi waa in kabaha lala dulmaraa. Ninkii, maxaan ku dhahay, la joogay baa, maxaan ku dhahday, xog rasmiya aan ka hayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo maalinta yoomal qiyaamo la iisoo taajiya. Yacni waxaan idiin sheegaya haddaan erey beena ku darayo, Bisle waxaa la yidhi ha laga ilaaliyo nabar muuqda, lafna yaysan jabin, laakiin laftuu taagaba ha laga jabiyo buu yuu amray. Ninkii Abisle ahaa Jigjiguu joogaa, jeel dowladeed kuma xidhna, guri gooni loo leeyahay dadka ku ciqaabaan buu ku xidhan yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana la jir dilay xalay. Waxaan halkan markaa ka aan baaq uga diraya dhammaan dhalinyarada, maxaan ku dhaha, saamaynta leh ee, maxaan ku dhaha, Soomaaliyeed. Bisle waa la yaqaanaa, dembi muuna gelin, dad muuna dilin, duunyo bilaadan ma dhicin. Waxaa lagu haysta waxa weeyaan waa social mediaha, maxaan ku dhahdaa, wixii ay dhalinyartu
Garaad, intii ku soo celi. Maxay yidhaahdeen? Nabar muuqdayaan la arag, ku soo celi intaa.
Yacnihii waa ninkan maadaama Addis Ababa laga soo qabtay daynow in lasaga daba iman doono. Waxay yidhahdeen nabar muuqdanaya, maxaan ku dhahdaa, yaan loo yeelin, lafna yaysan jabin. Jidhka waxaa jira meelaha inuu barara mooyaane dhiig suu kaaga yimaadaa ay yar tahay. Marka ninkaa waa la jir dilay xalay, jeella laguma hayo, waxaa lagu
Torture baa la torture waa murqaha la iska garaaca markaas oo kale, sax.
Xaqiiqatan markaa nimayo waxaan leenahay horta mid waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo mataqaanaa saamaynta leh. War ninkaas horta garab buu u baahan yahay, waa la dulmiyey. Waxa lagu dulminayaana waxa weeyaan Mustafa Cagjar shalay wuxuu ahaa social activist buu ahaa, maxaan ku dhahday, dowladdii buu afuufi jiray. Walaalkii baa sidan oo kale, maxaan ku dhahday, dowladdii Cabdi Iley, Faysal Cagjar baa, Allaha u naxariisto oonu ka xunnahay dhimashadiisii, baa sidan oo kale loo dilay. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta inuu waxaan sameeyey wax laga filaya Mustafa Cagjar ma ahayn. Waynu wada ogsoonahayna Bisle inuuna dembi gelina. Waxa loo haystaa keliyata waxa weeyaan waa challengegan social mediaha ka jira iyo mataqaanaa meegaga la qaato, intaas weeyaan waxa loo haysto. Waxaana leenahay Mustafa Cagjar, haddii aad yacni ka xanaaqayso
Ninkan ma arrin qabiil baa loo haystaa mise arrin siyaasadeed? Halkaa i caddee.
Walaalkayow, maxaan ku dhahday, waxa loo haystaa waxa weeyaan arrin qabiil weeyaan. Bisle siyaasi maaha, urur siyaasi kama tirsana xaqiiqatan. Maxaan ku dhahday, wax saameyn siyaasadeed oo kale oo mataqaanaa dee aanu ku ognahay ma laha. Waxa loo haystaa waa arrin qabiil iyo kana askulantay, maxaan ku dhahday, TikTok. Mustafa Cagjar waxay ahayd haddii mataqaanaa uu ka xanaaqayo mataqaanaa dhalinyartaas, yacni challenge-ga ay TikTok ku galayaan, waan u ballamin lahayn halkan Villa Gangi baan ugu ballamin lahayn inuu mataqaanaa uu sheegtay ahayd. Waxaan rabaa marka Jidwaaq arrintan waxa saamaynta ay ugu yeelanaysaan idiin sheegaya ee Jidwaaq loola xidhiidhinayo. Waxaa xidhan hadda aan idiin sheegayaa saddex iyo
Neo Bisle horta dadka inii sheegay, dadka dhegeysta, waa la xiray Bisle, waa sax, laakiinse anigu waa la yaabaa war dadkan caqliyadooda la bay leeyihiin. Bisle nin smartiya ma aha, Bisle nin smartiya ma aha sidiisi caqliyanba. Dhegeysta halkayga, waana wax reality. War ninka ragga ah waa inuu yaqaanaa godobtiisa. You have to know godobtaada. Dowladda haddaad mucaarad ku tahay ama kilinka ama aad siyaasiyiin is haysaan ama aad af kale ku hadasho, waa inaad og tahay waxa kugu dhici kara, waa inaad og tahay in lagu xidhi karo. Maxaa aad isoo ku fariisanaya? Oo qofku inuu ka tagaa goobtuu, qofku inuu og yahay waa inuu ka tagaa Addis Ababa, uu aadaa Uganda iyo meelaha waa taqaanaa, Egypt baa la aadaa, Jabuuti baa la aadaa, yaa Jabuuti ka soo qaban kara? Soomaaliya la yimaadaa, waxaa la degaa Hargeysa la degaa, xaqooda baalkanba meelahan kala de meelaha Soomaalidu degan tahay, xagee la Kismaayo daarta, Kismaayo meesha Axmed baa joogay. Xagee Garowe baa iska dhigba, Burco, Hargeysa, meelahaaga aad iska deg oo inaad godobtaada og tahay. Haddaadan godobtaada ogeyn, anytime baa lagu waxayn karaa, kelibaad duubaysaa, waa lagu qabanaya.
Hadda waa ogeed Axmed Food Cadde maalin dhaweyto intuu caytamay, dhiiqaystay, gloves xidhay buu Addisaba dhexda wareegayay. Dee way qabteen, way dileen. Xitaa gaadh ma wadan. Haddaanu ark sanaag baana meelahan goobta ka galay Muqdisho ka jirta, Hawiyahan karbaashaa badana. Dee Muqdisho aadi maayo. Dee anugu haddaan Muqdisho aado oo aan dhex fadhiisto Muqdisho, aan isagaa layga ridaya, dee in lay dilaa dhici karta. Iskuma aamini karo. Waa inaad godobtaada taqaanaa. You have to know inaad godobtaada taqaanaa. Addis Ababa haddaaba dowladda dhaliishid, waaba lagu xiri karaayo. Waxa la wacayaa booliiska ama qofbaa kusoo qabanayaba. Meesha dee waa iska Etoobiya, waa ku tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo waxaas oo isku mid ah, Jabuuti iyo meel lagu baxsan karo maba ahaba. Fulinimo ma aha ee ninka waa inuu godobtiisa yaqaanaa. Haddaadan godobtaada aqoon, te waana tan baa lagubada ugu cunaya. Godobtaada marka fahma. Nin walba oo siyaasiya ama waxaya aaladda ka xabadarita ama meesha ka dhooqaysta, waa inaad taqaanaa waxa kugu dhici kara. Tusaale, hadda aniga dad baan godob ka galoo karbaashay. Ka waran haddaan xaflada ley iska tago, dhug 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 dhug, anoo madax dhuban taagaya ifanaxda dheer, dhug dhug, salaamu calaykum reer hebelow, hambaliyo. Haddii istaagga laga rida, ka war oo keliba laga duubo gab alla nin waxaa la odhanayaa nin wanaagsanoo martiyay dileen. I don't care haddii la dhaho. Aniga waxay igu dhacay baa iga muhiimsan. Hadhow qoraal qof soo qoray laleeyahay, Allah hayaay, waxa weeye wiilkii martida ahaa bay dileenoo ninkii marti bay dilaan, reer xun weeye. Maxaa iga galaa wixii la qorayo? Haddii gun yahay, haddii gab yahay, aniga maxaa igu dhacay baa muhiima. Haddii lay garaaco oo clip laga duubo oo layga qabto, dee beritoole wax kasta hala dhaco TikTok adduunka, I don't care. Muhiimadda waa aniga maxaa igu dhacay, maxaa soo gaari karaa. Soo marka qofka godobtaada ogow. Haa, waa inaad godobtaada ogtahay.